Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si wadajira u booqday moolka weyn ee BBS Mall ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasoo ah moolka weyn bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxaa si heersare ugu soo dhoweeyey markaasi moolka weyn ee BBS gudoomiyaha guud ee moolkaasi Macalin Weli, oo markaasi ah hirgeliyaha moolkan weyn iyo weliba ganacsigan ballaaran. Sidoo kale madaxweynayaasha ayaa waxaa moolka weyn ku soo dhoweeyey xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee moolka weyn ee BBS kusoo wareejiyey markaasi gudoomiyaha moolkaasi Macalin Weli. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareedha ayaa gudaha moolka loogu sameeyey qado, iyagoona markaasi moolka joogay ilaa gabaldhici. Moolka weyn ee BBS Mall ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa si weyn uga qayb qaadanaya horumarka guud ee waddanka Kenya iyo weliba kan xaafadda Soomaalida Islii. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey maanta moolka BBS Mall, waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen gudoomiyaha moolka markaasi Macalin Weli, kaasoo si heersare ugu soo dhoweeyey moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan oo markaasi qayb ka ah madaxda madaxweynayaasha kusoo dhoweysay moolka weyn ee BBS Mall ayaa goobta ka hadlaya.
Farxad weyn, sharaf iyo karaamay noo tahay maanta in laba madaxweyne oo Soomaaliyeed ay booqasho noogu yimaadaan oo ay yimaadaan magaaladoodii Soomaaliyeed ee Islii, aanay soo istaagaan meesha maanta ugu dhaqdhaqaaq badan ee BBS Mall oo uu hormood noo yahay guddoomiyaha Macallin Weli. Marka madaxweyneyaal, ku soo dhowaada Islii. Magaaladiinni baad dhex joogtaan, dadkiinni baad dhex joogtaan. Farxad iyo sharaf bay annagu noo tahay inaad maantana soo muuqataan. Waxaanan doonayaa inaad mar kalena nagu soo noqotaan oo aad guryo halkan ka raadsataan, aad nagu soo biirtaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.